Dagaalka loogu sifeynayo dalka kooxda Khawaarijta ayaa waxa uu jirsaday muddo sanad ah. Muddada sanadka ayaa waxaa kooxda Khawaarijta ay la kulmeen jab xoogan ay kala kulmeen dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, iyagoo weeraro iyo duqeymo toos ah lagu qaaday fariisimaha iyo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba warbixinteenna ayaan doonaynaa inaan kusoo bandhigno jabka iyo khasaaraha xoogan ee soo gaaday kooxda Khawaarijta iyo tirada horjoogayaasha ee loogu dilay weerarada muddada sanadka ah ee ka socday gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dagaalka lagu ciribtirayo Khawaarijta ee labadii bil ee ugu dambeysay ee si qorsheysan aan hakad lahayn ugu socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay argagixisada ku dhuumaaleysan jirtay deegaanadaasi. Dagaala toosa iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo Khawaarijta jab xoogan lagu gaarsiiyey ayay dowladda sameysay labadii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo 19 horjooge ay ku dishay duqeymo iyo weeraro isdabajoog ah oo lagu qaaday fariisimaha kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba halkan waxaanu kusoo bandhigi doonaa xogta horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey, kuwa lagu dhaawacay iyo inta isu soo dhiibtay iyo inta baxsatay intii howlgalka uu socday. Horjoogayaasha lagu dilay iyo kuwa ku dhaawacmay duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ka dhacay goboleedka Galmudug iyo magacyada iyo xilalka ay kooxda Khawaarijta u qaabilsanaayeen. 1, horjooga Khaliif Gambe waa dhaawac, waxa uu ahaa horjoogaha ugu sareeya ee jabhadda Khawaarijta ee Galmudug. 2, horjooga Salaad Cali Geed. Salaad Cali Geedi waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka jabhadda Khawaarijta ee Galmudug. 3, horjooga Olol Cali Guuleed waa la dilay, waxa uu ahaa abaanduulaha abaabulihii jabhadda ee Khawaarijta Galmudug. 4, horjooge Maxamuud Bashiir Muuse waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii jabhadda Khawaarijta ee gobolka Mudug. 5, horjooge Shuuki Cali Dheeg waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka abaabulaha jabhadda Khawaarijta ee Galmudug. 6, horjooge Ciise Bare waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogaha kooxeed ee ka howlgali jiray Galmudug. 7, horjooge Xasan waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii waxayna ugu yeeri jireen Fursaanta ee ka howlgeli jiray Galmudug. Horjooge Maslax waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ee ka howlgeli jiray Galmudug. Horjoogayaasha lagu dilay iyo kuwa lagu dhaawacay duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo magacyada iyo xilalka ay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaayeen. Horjoogayaasha lagu dilay iyo kuwa lagu dhaawacay duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo magacyada iyo xilalka ay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaayeen. 1, horjooga Cabdulaahi Ciilow waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka jabhadda Khawaarijta ee ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjoogayaasha lagu dilay iyo kuwa lagu dhaawacay duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle, magacyada iyo xilalka ay kooxda Khawaarijta u qaabilsanaayeen. 1, horjooga Cabdulaahi Ciilow waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka jabhadda Khawaarijta ee ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooga Casood waa la dilay, waxa uu ahaa ninkii lahaa awoodda saddexaad ee jabhadda Khawaarijta ee ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooga Cabdulaahi Xuseen Qodax ama loo yaqaano Madoobe waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii qaraxyada Khawaarijta ee Hirshabeelle. Horjooga Seylici waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii warbaahinta Khawaarijta Hirshabeelle. Horjooge Bagax waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii weerarada ee arbushaada ee Khawaarijta Hirshabeelle. Horjooge Dabaashe waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgalayay Hirshabeelle. Horjooge Sheekh Cabdi waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge waxa ayna ugu yeedhaan Fursaanta ee ka howlgala gobolada Hiiraan. Horjooge Muhaajir waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan. Horjooge Axmed Maxamed Xerow ama Naadir waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii maleeshiyaadka gurmadka Khawaarijta ee Hirshabeelle. 10, horjooge Shuceeb waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii dabagalka maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha Khawaarijta ee Hirshabeelle. 11, horjooge Yunis Shaafici waa la dilay, waxa uu ahaa horjooga kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. 12, horjooge Cabdijabbaar waa la dilay, waxa uu ahaa horjooga kooxeed ee ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjoogayaasha isa soo dhiibay Galmudug iyo Hirshabeelle. 1, horjooga Nuur Deeq waxa uu ahaa ninkii lahaa awoodda saddexaad ee Khawaarijta ku sugan Galmudug, waa uu isa soo dhiibay. 2.
Yuusuf Gaab waxa uu ahaa horjoogaha jabhadda ka howlgeli jiray Galmudug, waxa uu isu soo dhiibay dowladda. Nuur Gacal waxa uu ahaa horjoogaha jabhadda ka howlgeli jiray Hirshabeelle, waa uu isu soo dhiibay. Beegsiga lagu hayo inta badan horjoogayaasha khawaarijta waxa uu sii dhaafayaa tiradooda 1650 ka tirsan kooxda khawaarijta in lagu laayay duqeymo iyo weeraro toos ah oo ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Muddooyinkii dambe waxaa howlgallo qorsheysan uu ka socday dhinaca Mudug, waxaana howlgalkaasi lagu beegsaday saldhigyo iyo fariisimo kooxda khawaarijta ay ku lahaayeen halkaasi waa Caad iyo Camaara, iyadoo jab xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey. Waxaana deegaanka Shabeellow maalintii shalay cashir loogu dhigay kooxda khawaarijta Al-Shabaab.